علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ثبوت خيار المجلس للمتبايعين. هذاكني باب bayaani hubuuti khiyaari lmajlisi, majliska khiyaarkii ama doorashadii sugnaanshaha uu sugnaanayo lilmutabaayicayni labadii wax kala iibsanayay balbaabkiisii weeye. Oo macnaa labadii shaksiee wax kala iibsanayay inta ay joogaan halkii ay wax ku kala iibsadeen beeci weli inaanu laasim ahayne ay fasikhi karaan oo ay weli khiyaar leeyihiin ay beecii ku kala tagaan ee ku fasakhaanba, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: albayicaani, labadii wax kala iibsanayay, waa albaayic waalmushtari, oo taqliib baa ku sugan oo kii baayic ahaabaa dee labadii lafti marka meel keliya la tasniyeynayeyba mid ahaan laftigiisii lagu tasniyeeyo waa baayicin, ama ruuxan mushtarigiina sidiisa naftiisa dee waxbuu iibinayaa oo samantii iyo waxaan isaga xaggiisii nin iibinayo weeyaan, oo kii mushtarigaana baayic waa la odhanayaa. Haddaba in lafdiga bayicna baayicun bay laba mid tahay. Kollay luqadana way jiraan kelimaad labada macnoba ama labada wasanba iyagoo isku macnaa ku yimaada, sida daa'iq iyo dayiq oo kale iyo saa'in iyo sayin oo kale iyo oo sayin iyo saa'in ama daa'iq iyo dayiq waa isla mid keliya uun. Halkana waa taasoo albaa'ic iyo albayic, waxaana saxiixayn albayicaanna way dhacday, almutabaayicaanna way dhacday, laakiin may dhicin iyaga albaayicaani may dhicin, walow macnihii dee ama lafdigii badnaa uu yahay, bal laakiin taasba weeye. Xaafid Xajar baa markuu meelahan sheegayo oo bayic iyo baai taasuu kaba hadlayo ayaa wuxuu raaciyaa dee matalan markuu daa'iq iyo dayiq iyo saa'in iyo sayin sheegay ayuu leeyahay halkan la mid maaha baa-in iyo bayin oo kale, baa-in iyo bayin iyo qaa'im iyo qayim oo kaleo iyaga macnuu waa kala duwan yahay. Marka ujeeddadu waxa weeyaan markaan luqada eegno dee kollayna waa shay faa'iido inoo ah. Kelimaad baa jira labadan wasani aan soo sheegnay kuba yimaada oo faacil iyo facil markaa dee kaa baa-in iyo bayin oo kale ku wada yimi. Waxaan u jeedaa daa'iq iyo dayiq oo kale oo isla macno una, baa'ic iyo bayicna waa taas oo kale. Kelimaad dee taasun kuyo yimaada waa faycilkaa uu yahay sida Dayib iyo meyit iyo kuwaas oo kale, oo iyagu marna kumay iman wejkan kale ee faacil, oo imika meyidka oo kale dee mait may iman luqadii mait oo kale, Dayib oo kale daa'ib may iman, oo iyagu wasankanun bay kuba yimaadeen. Marka laakiin kuwaa labadaa ku yimi sida kan aan haynaa waa isla macne. Arrin baa jirto taa xaafid meesha ishaaray ah iyaanu bastininba oo ah laakiin albaa-in iyo bayin oo kale dee waxaad moodaa inay tan yihiin oo laakiin laba macno iyadu taasi kale leeyihiinoo haddii ay tahay baana yabiinu oo bimacnaa bacudo ah, iyada taasi waa baa-in baa la odhanayaa, ismigii faacil buu noqon. Haddii baana oo bimacnaa dahara ay tahayna dahara iyada bayin waa tan imanaysa. Marka laba macnay, marka albayinna waa kii daahirkaa ee muuqday, albaa-inna waa wixii dee amase dalaaqa baa-inka oo kale iyo aan idhaahno waa wixii soocmay ama fogaaday ama durkay, oo laba macnay kale yihiin. Lafti kalena uu raaciya alqaa'im iyo alqayim, oo wuxuu leeyahay iyaguna laba macnay macnaha kala duwan oo imika tan la baab maaha, baa'ic iyo bayic la baab maaha. Manaa haddii aan idhaahno imika qaama bilamri oo kale, alqaa'im bilamri waa tan aan odhanayno, ismigii faacil alqaa'im buu ku odhanaya ayuu ku imanaya. Laakiin marka ay tahay sida imika waxa weeyaan qaama cala alyatiim iyo bal matalan marka taa leenahay iyo waa tan alqayim baa la odhanaya, alqaa'im lama odhanaya. Alqayim cala alyatiim waa kii kafaaladiiyo waxyaalahaas oo kale qayim bay kuba yimaadeen.
Qaa'imna qaama binafsihi iyo baltaa matalan waxyaalahaas ama qaama bilamri iyo alqaa'im baabay uba timiyo, laba macno iyaduna ay kala leeyihiin. Waa luqada carabeed iyo dee waasacnimadeeda iyo kolkol furuuqda kelimaad islaba mida uba dhaxaynaysa. Haddaba waa labadii wax kala iibsanayey, kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda kaba midi bilkhiyaari, khiyaar buu ku dheehan yahay ama uu leeyahay inuu iibkii dee saa ku daayo oo ay saas dee iibkii u guntamo iyo inuu iibkii fasakhay. Maka halkan waa faski uu iska fasakhuu kaba noqdo calaa saaxibihi saaxibkiisan kale korkii, maa lam yatafaraqaa inta aanay kala tegin. Waa intay meel wada joogaan aynay kala tegin, mid kastaaba khiyaar buu leeyahay calaa saaxibih oo wuxuu awood u leeyahay. Waa shareecada iyo masaalixda dad kastay u ilaalinayso. Inta ay meeshii wada joogaan weli waqti uu ruuxu wixii kaba fiirsado rogrogo ayuu leeyaho, haddii ay laba noqon weydo uu kaba murugoodo ama wixii ay la noqon weydo uu ka noqon karo. Waa inta ay meeshii wada joogaanoo waa waqti la siiyey dadkii wax kala iibsanayey inta ay meesha wada joogaan, bal ruuxii ra'yigiisu isbedelayo markuu wixii uu u fiirsado waqti buu haystaa uu ku rogrogi karo, bal markaas uu wixii kaga noqon karo, sharcanna uga bixi karo, fasikhi karo haddii dee aanay kala tegin. Bal taa maa lam yatafaraqa ilaa bayca alkhiyaari, beyca alkhiyaar mooye, ilaa beyca alkhiyaari. Duruqdii adigu bal laftii aada u tafsiil leh oo riwaayada Layth can Naafic baa inoo dambaysa, tan aan haynaana Malik can Naafic weeye. Majmuuco kaloo iyaguna aanu dee lafdigoodii soo naqline laakiin Naafic kaba warinaya, dee iya qolooyinkii Naafic kaba warinayay, taas waa Cubaydullaahi oo kale iyo Daxaaq, adigu rag dhowrana way noo dambaysaayo intaan taa la gaadhine. Bal waxaan leeyahay lafdigan ilaa beyc alkhiyaari waa istithnaa. In kollay qolooyinkiina sharaxaysaana sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay saddex qowl baa ku sugan. Bal haddaan guud ahaan un kaba suureeyo qowlka hore, istithnahan meeshii waxaa ka horreysay maa lam yatafaraqa, bimacnaa in khiyaarkaasi soconayo, imtidaad leeyahay oo uu ku joogsanayo tafaruqii ay kala tageen, ay abdaan ku kala tageen. Marka imtidaadkii khiyaarkee uu soconayey ayaa ilaa beyca alkhiyaari uu mustasna ka noqonaya, oo macnaa markaa muxuu noqon maa lam yatafaraqa dee albayicaani bilkhiyaari, waayo mid kastaaba khiyaarkaasuu leeyahay, khiyaarkaasna waa u soconayaa maa lam yatafaraqa inta aanay kala tegin khiyaarkaa way leeyihiin ilaa beyca alkhiyaari, macnaa beyca alkhiyaarba ah oo midkood dee uu kii kala dooransiinayay inay beecoodii sidaa kuba gooyaan oo bal matalan mooyaane oo imtidaadkii baan ka soo reebaynaa. Macnaa haddii beyc alkhiyaar oo ah dooransiin midkood kii kale uu dooransiiyey inay iibkiisaa ku taam yeelaan, iibkoodii uu ku fulo iyagoon kalaba tegin, taas waxay goynaysaa khiyaarkii markii horeba ilaa tafaruqii ay lahaayeen ayay goynaysaa. Markaa dee beeci wuu laazimaya, waa waajibaya. Marka maxaan ka soo reebaynaa? Imtidaadkii khiyaarka ee khiyaarkuu soconayay ila tafaruq ayay tani istifna ka taho. Haddii la helo beyc alkhiyaar oo ah noocaa dooransiin midkood kii kale uu dooransiiya imdaa albeyc, iyadoon tafaruqii la gaadhin ayuu go'ayaa in khiyaarkii ama beyci laazimaya. Bal taasi iyadu waa qowl, waana qowlkay culimadu halkan ay raajax yeelaan, waayo lafdi dee tafsiilinaya inoo soo socda, waana qowlkooda ugu asaxsan marka la eego xagga culimada qowlkooda. Qowlka labaad waa iyadoo aligu bal mathalan maa lam yatafaraqa ilaa beyca alkhiyaari, oo waa khiyaarkan isaga kuba xidhan tafaruqii oo ilaa tafaruqii oo ah inuu tafaruqa ilaa tafaruqa uu soconayo, in khiyaarkaa go'aya ila tafaruq baan kaba soo reebaynaayo. Macnaa khiyaarkaasay leeyihiin maa lam yatafaraqa intaanay kala tegin ilaa beyca alkhiyaari, ilaa beycan shurida fiihi alkhiyaaru, in la helo uun mooye beec kale oo ah khiyaar la shardiyay dee 3 cisho iyo ama wixii ka yaraa, waa khiyaar uu soo galay, beec uu soo galay khiyaar shardiyo. Taas iyada hadday noqoto khiyaarka waa sii soconayaa weeye, oo khiyaarki markaasoo khiyaarkan ku joogsanaya in matalan tafaruqi Ayaa imtidaad kala yeelanayo ilaa intaa bal khiyaarka lagaba shardiyayo. Bal taasna waa qowl. Qowl labaadna waa jira, qowl saddexaad oo de iyada ay kaba dhigaan, kolley intooda badani ma sugaan kan, oo waxa weeyaan laba yidhaahoba inay khiyaar leeyihiin baaba laga soo reebayaayo, albayicaani kulu waaxidu minhuma bilkhiyaari ilaa beyca alkhiyaari, waa ilaa baycan dee caqda ama dee alcaaqidaan ama albayicaani calaa anahu laa khiyaara lahuma, marka horeba ay ku caqdiyeen oo ay ku heshiiyeen inaanay wax khiyaara lahayn, way tacaamulayaan wax khiyaarana inaanay lahayn, oo beeci khiyaar buu yeelanayaa beeca marka horeba lagaga heshiiyey inaanu khiyaar lahayn mooye. Barhkood ay leeyihin mee sharcigii baa sugo, taa lagama tegi karo ee waa la goyn karaa uun, waa la joojin karaa. Bal taas waa lafti xadiidkana marka dambe riwaayaadkiisa kale inoo sii caddaynayo waan wadaynaaye. Bal waa xaggan istisnuhu wuxuu yahay ama waa imtidaadka khiyaarka, waa qowlka hore, dee khiyaarkiibaa soconaya ilaa dee inay taasi dhacdo un mooyo, khiyaarki waa go'aya haddii doorashada ay doorteen imdaal beec meeshii ay dhacdo. Ama waxa weeyaan khiyaarkii waa dee khiyaarkaasi waa jirayaayo intaa khiyaarulmajlis bay leeyihin inay khiyaar intaa ka badan doortaan mooyaane, oo kaa khiyaaru shardi. Ama qowlkan kale iyada waa qowl yar fogo, waan iskaba daynaynaa. Bal riwaayaadka waxay inoo xoogeynayaan baan arki doonaa. Xadaثna zuhayr بن xarbi ومحamed بن المثنى qala xadaثna yaxya wahuwa alqaطaan xa وxadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna muxamed بن bshri xa وxadaثna بن numayri qala xadaثna abi kulluhum can cubaydillaahi. Marka kulluhum ta uu leeyahay waa Cabdullaahi bnu Numayr iyo Moxamed ibn Bishr alcabdi iyo Yaxya alqadaan, saddexdaas baa can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii lafdigii Maalikna waan soo aragnay. Xa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin wacaliy bnu Xujrin qaala xadaثana Ismaaciilu xa waxadaثna Aburabiici wa Abu Kamilin qaala xadaثana Xamaadu wahuwa bnu Zaydi jamiica can Ayub. Sanadkan labaad ama kuwan dariiqan kale saddexaad ee uu soo noqday, marka hore labada sheekh ee Muslim Ismaaciil ayaa u sheekha. Ismaaciilkuna kollay sida Nasaa-i sunantiisiiya ku sugan waa Ismaaciil ibnu Culaya ama imaamka Ismaaciil ibnu Ibraahim, walow xalayna aan soo aragnay, caawana aan arki doono isagoo qolooyinkan Cali ibnu Xujriya ay ka warinayaan Ismaaciil ibnu Jacfar, taasna uu jiro oo inta badan Cabdillahi ibnu Dinaar iyo xadiisyadiisii. Marka jamiicanna wuxuu wadaa Ismaaciil ibnu Ibraahim oo halka hore ah iyo Xamaad ibnu Zayd baa labadoodan buu leeyahay can Ayuuba, iyagoo dhan bay Ayuub kaba wariyeen. Ayuubna waa can Naaficno. Marka Ayuub wuxuu la siman yahay saddexdii hore imaka halkan inoogu horeeyey iyo Imaam Malik oo ku afar ahaa ayuu la siman yahay. Can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam xa waxadathana bnu lmusanى wbnu abi Cumara qaala xadathana Cabdulwahaabi qaala samictu Yaxya bna Saciidin. Yaxya bnu Saciidkii hore Qadaan buu ahaaye, kani waa Alansaari oo waaba dee sanadka Muslim lababa u dhaxeeya. Xa waxadathana bnu Raaficin qaala xadathana bnu abi Fudaykin qaala akhbarana Adaxaaku kilaahuma. Kilaahumana wuxuda Daxaak ibnu Cuthmaan iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waxay la siman yihiin Cubaydullaahi iyo ayay laba sinaanayaan Ayuub iyo Malik iyo qolooyinkaasay la sinaanayaane. Daxaak kilaahumaa labadan dambe oo Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo Daxaak ibnu Cuthmaan can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxو xadiidi Maliki can Naaficin. Muhimku waa xadiidkii Naafic ibni Cumar uu ka warinayey. Xadiidkuna waa ka aynu kaba soo baxnay lafdigiisii aan soo aragnay dariiqii Malik. Qolooyinkan kala duwan ee asxaabtii Naafic ahaa oo iyagana qolooyin kala duwan oo iyagana asxaabtoodii ah ay kasii kala wariyeen ayaana xadiidkii inoo wariyo, laakiin Naafic buu xadiidkii isugu yimi. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythun xa وxadaثna Muxamed bn Rumxin qaala akhbarana Layth can Naaficin can ibni Cumar can rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Lays unbaa imaka Naaficsna ka warinayo, raggii hore inoogu biirayee Naafic kaba warinayey ee labadan dariiq midna dee Qutayba ayaa ka warinaya Layth, midna Moxamed ibnu Rumxiya. Siiqaday ku kala duwanyaho, midna xadahanaa Layth buu yihi, midna akhbarana Laythu isagoo algeliyey baa u yihi. Akhbaranaana waa isticmaaleen, laakiin waa sheekh keliya wada leeyihin oo malaa tan buu u yar kala duway uun.
Can ibni Cumara can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: idaa tabaayaca, hadday mucaamaloodaan, wax kala iibsadaan, alrajulaani, labadii nin, waa mithaalun, labadii dumarkuna waa la mid, labadii dumar ahaa, fa kullu waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka midi, bilkhiyaari, khiyaar doorasho ayuu leeyaho, weli beeci laazim ma aha aan laga noqon karina, waa la fasakhi karaa. Labadoodana mid kastaba way u furantahay inuu ka laabmo beecii, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin oo meeshii ay wax ku kala iibsadeen aanay ku kala tegin. Wa kaana jamiican waa ta'kiid, tii horun bay adkaynaysaa, ay ahaadaan kuwo wada jooga oo dee kuwo dhan oo meel wada jooga. Aw yukhayir axaduhuma alaakhara, amase aanu dooransiin midkood kii kale aanu dooransiin. Aw yukhayar ima taalo, aw yukhayiru baa ii taale, wax lagu rafciyaa maanta ma taalo, oo taas ficilku laba wejun baaba dee meeshii noqonaysa. Inaan jasmino maa lam yatafaraqa inoogu cadfanaado, waana laqbadii markaas si aan ku laqbeeyo. Waa laba xaalo: inay kala tagaan intaanay kala tegin, amase midkood kii kale aanu dooransiin, khiyaar bay leeyihin. Hadday kala tagaanna khiyaarku waa go'ay. Haddii midkood kii kale uu dooransiiyo oo macnaa yidhaaho dee fasqiga inaynu iibkii goyno, aynu saa ku dhammaysano, aan doorano, si ku doortaana, iyadna iibkii iyagoon kala tegin baa iibkii laazimaya, oo markaa yatafaraqa bay ku cadfan tahay. Arrinka labaadna waa inaan nasbino ficilkii oo aynu nasbino, awdan baa nasbinaysa ficlan an mudmara oo awdan dabadeed qarsoon ayaa nasbin. Dee awdna markay ama macno xataa leedahay ama macno ilaa ay leedahay, waxyaalaha ficilka mudaaric waa an mudmara lagu nasbiyaaye nasbiyay kaba mid tahay. Waa markay labadaa macno mid leedahay, ama xataa macnaheed leedahay ama ilaa. Kolley waxa udhexeeyaana xataa markay macnaheed leedahay ficilkan ka horreeya wax in yar in yar u dhammaanaya, yanqadi shayan fi shayan, ilaadna way kaba duwan tahay. Marka halkan haddaan taan idhaahno, macnaa xataa kama dhigayne, macnaa ilaa baan ka dhigaynaaye, maxaa laqbadii noqonaysaa? Fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaari maa lam yatafaraqa wa kana jamiican, mid kastoo labadooda ka midi khiyaar buu leeyay intaanay kala tegin. Aw yukhayira, ilaa an yukhayira, inuu dooransiiyo uun mooye, axaduhumaa midkood alaakhara, ka kale hadduu dooransiyo yidhaaho aan doorano inaan beecisaa ku dhammaysano, khalaas, iyadana iyagoon kala tegin buu beeci laazimaya, mid waajibuu noqonaya. Aw yukhayira axaduhumaa, ilaa an yukhayira axaduhuma, macnaa taasay leeyihin ilaa tafaruqa, imtidaadkaas khiyaar uu soconayo inay tan kala dhacdo mooye, ilaa an yukhayira axaduhuma alaakhara. Fain khayara, hadduu dooransiiyo, axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, macnaa si uu dooransiinayaana waa ikhtar imdaa albeyc buu yihi, beyc inuu sidaa inoogu fulo dooro, sibay kuma doorteen. Fatabaayaca calaa dalika, arrinkaasa inuu iibkii u go'o oo uu laazim uu noqday ku mucaamaloodana wax ku kala iibsadeen, suuradaas faqad wajaba albeycu, beyci waa waajibayaayo, iyadoon tafaruqii la gaadhin buu beyci mid laazima noqonaya. Marka faski midkood u suurtogelaya ma jirto. Wixii ka yimaadaa waa iyadoo dee iqaalo ay noqoto, macnaa kii kale uu ka aqbalo isagoo raalli ka ah, haddii kale laguma qasbi kare, dee celintii uu kaba aqbalo uun. Wain tafaraqa, haddii ay kala tagaan, bacda an tabaayacaa, intii ay kala iibsadeen waxa ay mucaamaloodeen dabadeed, walam yatruk waaxidu minhum albeyca, eeg intii ay wada joogeenna midkood beecii kama tegin oo ma fasakhin, faqad wajaba albeycu, beeci waa waajibo. Markaa beeci laba xaaluu laazim ku noqonaya: iyagoo inta iibki dhacay, waa iibku markuu dhaco dabadeed ayay doorteen oo yidhah meye, waabaan iska wada fadhaynaa, iska wada shaahaynayna, laakiin beeci waa inoo dhammaaday, waa laazim buu noqday. Markaa beecaasi waa laazim. Arrinka labaadna waa iyagoo kala taga oo meeshii bal tafaruqana dee se Ibnu Cumar ba inoogaba dambaysa, waa tafaruq bilabdaan iyo bilaqwaal maahae, ku kala taga meeshii. Shareecaduna kolley imika daabit aan u laabano tafaruqii maxaa xaddiisu yahay ee curfigaa loola laabmaya, waxay dadku ku tiriyaan labadan inay kala tegeen, waxay ku tiriyaan inay labadani kala tegeen ayaa tafaruq noqon. De hadday iska wada socdaan muddo ama meel ay iska wada fadhiyaan, laakiin hadday halkii ay wada joogeen midkood ka baxu kaba tago, dee tafaruq waa jira. Luqadii baa loo curfigaa loo laabmaya, wixii dadku ay tafaruq ku tiriyaan baa tafaruq noqon. Marka hadday taasi dhacdona beeci waa laazimaya, waa labada xaalu ku laazimaya. Wain tafaraqa bacda an tabaayaca walam yatruk waaxiduhuma albeyca faqad wajaba albeycu.
Bal xadiidka duruqdiisa waa xadiidkii Ibnu Cumar una aan israacino si aan masalada un yar suuradeeda dib ugu laabano. Dee kolley macnina waa inoo cad yahay, waana malaa laqbadaaba ku yar celceliyo macnihii oo markaa uma sii baahnin khilaafka culimada inaan yar sheegno un mooyaane, bal waxa weeyaan wax kale malaa uma sii baahnin be. Waxadathanii in kolley qolooyinkiina sharaxaysa aniga dabcadayda waxaa dhacay wamacnaa aw yukhayir axaduhuma alaakhar an yaquula lahu ikhtar imdaa albayci. Markaasa halkaa waxaa raacday, bal idinkuna eegta qolooyinkiina sharaxaysto, faida wajaba albaycu ay lazima wambarama macnaa imbiraam. Hadalka eeg, idaadii jawaab ay leedahay meeshii iima taalo. Faida wajaba albaycu waa tafsiiru ay lazima oo uu noqdo wax mubrama. Faykhayara hadal kale u galay, marka waxbaa saqad baa jira, waxbaa kaba dhacsan. Waxa dhacsanna waxa weeye kolley dee kutub isaga kaba soo naqlisay kuba sugan halkaa in faidaa dabadeed faida ikhtaara midkood kii kale markuu yidhaaho imdaa albeyc dooro uu doorto, jawaabtii idaaduna waa maxay? Wajaba albeycu weeye. Halkan baa ficilkii dee bal matalan idaadan shardiyadii ay gelaysay baa meesha ka dhaco. Faida ikhtaara waxa midkood baa yidhi ikhtar imdaa albeyc, faida ikhtaara markaa kii la yidhi imdaa albeycba dee hadduu doorto kii kalena laba doorto, markaas waxay noqon wajaba albeycu, beycii baa laazimaya. Bal marka halkaasaa dusha ka raacsanaysaan haddaa inu isku midna wey, ama hadday idin dhan tahay oo hadalku idin dhan iyo ikhtaara idin taalo, dee dhibi ma jirto, waa wax idin dhan, aniga nuskhadayda sidan tahay. وxadثnي زهير بن حرب وبن أbي عمر kilahma عن سفyاn قال زهير xadثna سفyاn بن عيينة عن بن jurayji qaala oo markaa Zuhayr bay cibaaradiisii tani tahay, cibaaradii ibn abi Cumar uu ka aamusay, waxaa dhici karta can Sufyaana inay ahayd lafdigaa hore oo kale iyo waxyaale. Qaala wuxuu uhi Ibnu Jurayj amlaa uu yeedhiyey calaya korkayga Naaficu, Naafic baa xadiidkan u yeedhinaya, isna waa qoranayay. Samica Cabdallaahi bna Cumara anahu dee samica waa Naafic inuu maqlay Cabdullaahi bna Cumar oo mawlihiisii ahaa xaaluu ku qowlayo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi idaa tabaayaca almutabaayicaani, idaa tabaayaca macnaa waa hadday kala iibsadaan oo ama ay ku mucaamaloodaan almutabaayicaani labadii wax kala iibsanayay, waa taan lahayn albayicaani iyo almutabaayicaani labadaba saxiixayn way dhaceen, laakiin albaayicaani halkan may dhicin walow lafdigii badnaa uu yahayba. Bilbayci beyc ay ku tacaamulaan, fa kullu waaxidin minhumaa mid kastoo labadooda ka midi bilkhiyaari doorasho iibkan inuu dee saa ku daayiya inuu iska fasakho ayuu leeyahay, uu kuba sugan yahay min beeci beeciisii khiyaar, xagga beeciisii buu khiyaar kaga sugan yahay maa lam yatafaraqa intaanay kala tegin. Kol hadday kala tagaan khiyaar ma jirto. Waa ninkii kaleo hadduu doono la noqon weydo iga celi uu yidhaaha ka aqbalo, hadduu ku diidana waa leeyahay markaa kale, laakiin markan waa xukum sharci oo waa leeyahay inuu iska fasakho waxna, waayo beeci weli ma laazimin. Aw yakuna baycuhumaa can khiyaarin, aw yakuna imaka maa lam yatafaraqaadii halkii hore waxaan idhi aw yukhayir, dee inaan jasmino iyo inaan nasbino labadaas mid buu inoo noqonaysaa, rafca ma jirayso. Halkan jasma ma jirto, dee ficilkii waa kan wowdi aanay dhicinoo haddii uu majzuum yahay yatafaraqa markaa kuma cadfanaa, haddii uu majzuum yaho yatafaraqa ku cadfanaan lahaa aw yakun bay ahaan layd, oo dee ficilkii ayaa dee waa ficilkan isagu ajwafka ah oo waxa dhacaya dee iltiqaa saakinaynkan baa wowdiisu ay u dhici lahayd. Imika kol haddii arrintu joogto dee waa nasbana, laakiin aniga nasba i taalo waa macnihan sheegayo. Aw yakuna ilaa an yakuna baynahuma baycuhuma can khiyaarin, inuu noqdo uun mooyaane beecoodaasi can khiyaarin, waa kaa dee beeca khiyaaro, waa doorasho imdaa-ulbeyc la doorto beecii uu noqdo beec xaggaasa, waa taa aynu soo maray oo imtidaadkiiba intii ahaan layd khiyaar ay lahaan lahaayeen ilaa ay ka kala tegayaan ayaa horteedba beecii laazimaya haddii beecoodu noocaa khiyaarka ayay. Haddaan macnihii labaad kuma fasirno oo beecoodaasi inuu noqdo can khiyaarin, waa can khiyaari shardin weeye, oo waa 3 cisho iyo wax kaba yar ama dee muddo ay kuba heshiiyeen ay yidhahan waan iska soo hubsana, waan iska soo eegeynaayo, markaasaan iskuma soo noqonna, kaa mid la shardiyay iyada khiyaarka uu sii soconaya ama dee muddadii shardigooda. Faida kaana baycuhuma can khiyaarin, labadaa macne, laakiin waa taan idhi macnaha hore ayaa lafdigan laytaynu kaba soo baxnayna inoo fasiraya.
Waana macnaa asaxa. Bal cibaaradan dambena waa tayna tusayso, faida kaana beycumaa can khiyaarin, beecoodu hadduu yahay kaa khiyaarka doorasho la doorto imdaa albeyc iyagoo halkii wada jooga, faqad wajaba, beecii waa sugnaaday markaas iyagoon kala teginba. Zaada bnu Abi Cumar fii riwaayati, riwaayadan Zuhayr intaasay ku dhan tahay, laakiin Ibnu Abi Cumar oo xadiidka la wadaagsaday oo dee kala wariyey Sufyaan ibnu Cuyayna, riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yihi fakaana wuxuu ahaa waa Cabdullahi ibni Cumar idaa baayaca rajulan, hadduu wax ka iibsa ay kala iibsadaanba, fa araada uu doono an laa yuqiila, wixii baaba cajabgeliyo waxaan inuu haysuu doono inaanu dee u celin hadduu dee ninkii ay laba noqoto, qaama waa kici jiray, famashaa hunayatan, macnaa famashaa waa soconaya, hunayatan waa waqtan yasiiran weeye, ama meeshii buu ka bixi jiray, waa ka tegi jiray, adigu ninkii buu ka tegi jiray, uma rajaca ilayhi uu ku soo noqon jiro. Dee kol hadday kala tegeen beeci baa laazimo. Ujeeddadu marka uu dooranayo beecani inuu laazimo, malaa rashaygana uu jeclaysto isleeyay yaanu de bal ninkii haddana dib uga noqoninba, waa meeshii buu ka dhaqaaqi jiray, ka tegi jiray. Hunayadna waa muddo yar ayaabu dee waa shay-an yasiiran weeye taas, oo wax kastoo yar lafdiga hunaya bay kaba cabiraan ama dee kolley bal taase saasuu yeeli jiray. Waa Ibnu Cumar oo tani ay fasirayso tafaruqan xadiidkiisa ku soo arooray. Tafaruq ay barhkood yidhaaheen qolooyinkin xadiidka sidiisa u qaadanay waa tafaruq aqwaaleed inaanay ahayne, arrinku yaa tafaruq bilabdaan, oo wuxuu arkayay katagaa u ka tegay u kaba dhaqaaqay, khalaas beeci inuu laazimay, sababtu tafaruqi baa dhacay, waana tafaruq badan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وYaxya bnu Ayuba وqtaybaة wbnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin. Waa ti aan lahayn Ismaaciilka marka dhaweyn soo sheegayna, xalayna waa inoogu jiray, waana kan inoogu jira, waana sheekha Muslimun, sheekhada Muslim sheekhoodii, sida Ismaaciil ibnu Ibraahimba sheekhada Muslim sheekhoodii uu ahaa. In Cabdillahi bnu Dinaar isagoo wax ka waran hore waa usoo aragnaa, waana tanuna can Cabdillahi bni Dinaarin anahu samica bna Cumara. Naafic baa markii hore riwaayaadkii hore o dhan ba yahay, tan waa Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumare, wuxuu maqlay Ibni Cumar yaquulu xaal uu ku qowlayo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kulu bayicayni. Waa lafdigii imika marka dhaweyd aan kaba soo hadlaynay, laba kastoo wax kala iibsaday, laa beyca baynahumaa, macnaa beyc laazim, beyc dhexdooda ma ahanin, ujeedadu waa beyc laazima oo dee waxa weeyaan marka aan laga laabmi karin dhexdooda ma ahaanin xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan, oo kol hadday kala tagaan beeci waa laazimay, waa beec go'ay. Laakiin inta ay wada joogaan way kala iibsadeen, waana beec wixiina waaba hadday kala qaataan xataa, laakiin weli laazim ah, waa wax la fasikhi karo weeye, macnaa waa la fasikhi karaaye. Marka horeba waxaan ay la yimaadeen beec maaha, beec way la yimaadeene beec laazim weli muu noqon, waa beec laga noqon karo ilaa beec alkhiyaari, ee beeca beec alkhiyaar mooye o dee aan sooba sharaxnay. Bal xadiidkii iyo duruqdiisi way noo dhammaatay. Xadiidkuna daliil wuxuu u yahay dadkii wax kala iibsanayey inta ay meeshii wada joogaan ee ay hadda iyagoo wax kala iibsaday inay leeyihiin khiyaar, doorasho leeyihiin, macnaha iibkiisaa way ku dayn karaan, oo hadday dee saa ku daayaan ilaa ay ka kala tegayaan waxay doorteen inuu iibkii u taab noqdo, waa go'aya, laazimaya. Haddii dee iyagu inta ay wada joogaan bal markay dee wixii eegeen ka fikireen ruuxay la noqoto inuu wixii iskaba daayo, sharcigaas iyo uu ka laabmi karaa, fasikhi karaa, kol haddaanay meeshii ku kala tegin. Xadiidku taasi aynooguba sugan, waana khiyaarkan ay culimmadu kaba cabiraan khiyaaru lmajlis, intii meel la wada joogay doorashada dadku ay leeyihiin bayna imdaa'i lbayci wa faskihi, oo imika faskigii bay khiyaar u leeyihin, dee bayci dariiqiisii baabuu wataa oo waa kaa soconayo, dee wuxuu markaa u iilanaya marka dambe ku dambaynaya inuu laazim noqdo haddii aanay fasakhinin. Kolle xadiidku siduu inoo faa'iideynayana jamaahiir alculamaa, saxaaba haddii laga soo bilaabiyo intii ka dambeysay iyo culamaa lamsaar iyaguna jamaahiirteed iyo muxadisiin si guudba qowlkooda weeye, ee waana axaadiidan daahirkaa macnahan sariixa kuah ee kuba cad weeye. Kolley malaa dee cid kale oo fuqahaa lamsaar qowlkoodu kan yahay ma jirto, cid ka sii horeyso qowlkaasa oo aad bay u yar tahay. Abu Xaniif iyo Malik baa qowlkoodu uu yahay, waana madhabkooda si aada ugu mashhuurkaa inaanu khiyaar majlis aanu jirin, ee beeci kol haddii iijaabkii iyo qabuulkii uu dhaco, iijaabka iyo qabuulka inuu laazim ku noqonayo.
Bal waxaa la leeyahay de Ibraahim Nakaci baa qowlkaa lagaba soo naqliyey, cidda kale ee ka horreysay iyaga ciduu ka sugayay taasi ma jirto. Nawowine raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay axaadiistan saxiixa halkan inooguba sugan dee qowlkoodii bay radin u tahay. Wax jawaaba waayo jawaabo badan bay la yimaadeen, laakiin xataa Ibnu Cabdilbari oo dee aimadii maalikiyadna kaba mid aha, imaamka mujtahidka ah, wuxuu yidhahaa isagoo madhabkoodna saa ahaa, waxyaalaha aqwaashan ay yidhaaheen ay laba yimaadeen aktaruhu tashkiib, waa buuq iyo waxaa dee taasuna waa shaqab une, macnaa wax xuja oo cad oo xadiisyada lagu hor joogsan karaa ama xadiidkan lagu hor joogsan karaa ma jirto. Waana sida Nawowi leeyahay oo walaysa lahum canha jawaabun saxiixun fasawaabu isbuutu kama qaala aljumhuur. Wax jawaaba oo saxiixo halkan, walow dee jawaabu ay badan iyo hadaladoodu ay badan tahay labada madhaboodba, wax jawaab oo saxiixo halkan axaadiisan lagaga jawaabi karaa ma jirto. Naski ay barhkood sheegteen meeshii ma iman karo, waa ixtimaal uun. Tafaruq ay ku xambaareen waa tafaruqa qowlka ay ku kala tagaan, iijaabkii iyo qabuulkii bay ku kala tegeenna. Waatan xadiidkaba ay noogu sugantahay tafaruq abdaan inuu arrintu yahay, sidee raawigiisa xadiidka warinaya saxaabigaha uu kaba fahmay xadiidkii. Bal markaa jawaabi meeshii ma jirto. Laakiin arrinka yar gariibka waxa ah in xadiidku wuxuu inooguma bilaabmay baabku Yaxya ibnu Yaxya buu yihi qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumar. Imaam Malik waa ninkii warinaya xadiidka, isagaa xadiidkan wariyey, dariiqiisii baaba dariiqii dee meeshii qolooyinkii asalkaba uu kaba dhigtay muslimiintii kalena uu raaciyey, dee waana qowlkanoo kumuu qowlin. Bal taas kolley dee hadallay leeyihiin qolooyinka maalikiyadu barhkood iyagoo u arkay inuu mansuukh yahay, naskina imaka halkan ma sugnaanayo, isagoo tafaruq aqwaaleed kuba xambaaray, isagoo u arkay reer Madiine camalkoodu inaanu waafaqsanin camalka Madiine maalikiyada agtooda dee xujuu ku yahay, walow aanu ijmaac ummadeed ahayn. Dee dadkii reer Madiinaba Ibnu Cumar baa maalikiyadii ahaa, Naafican warinaya, markaa Ibnu Abi Dib iyo amsaashoodba way ku camal faleen oo maaha reer Madiinana waxay iskuma raaceen. Bal laakiin muhimku waxa weeyaan suu isaguba yidhi Imaam Malik hadalkiisii qiimaha badnaa: kulu axadin yuukhadu min qowlihi wayurad ilaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam. Arrinku dee naskiibaa cismadii ay tahay, xadiidka isagii baa warinayay, muwada'iisiibuu kuba sugan yahay, haddana qowlkii kumuu tegin. Waxba waxyaalahaas dee adigu qolooyinka maalikiyadu halkan yidhaaheen waa kulu axadin yuukhadu min qowlihi, o dee waxay tahay un iyagu waa ijtihaadkiisiiba ayuu kuba khilaafay. Marka ajrigii ijtihaadka ee hadduu yeesho dee kani qowlkii sawaab maayo, waaba kanuna, bal taas weyn. Haddaba jira dee kutubta qaar lasoo naqliyo imaam isagana dee isku wakti ahaayeen, ha ka hor dhinto waxoogaa ha kaba horeeyo, oo dee labadoodii ooba dee nin kale oo dee isaguna imaam Madiinaha waa Ibn Abi Dibi, horeynu usoo maray, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Almugiira ayaa hadal lagaba soo naqliyay markii arrintan loo sheegay Imaam Malik, walow Axmed iyo baa soo naqliye, inuu yihi yustataab. Imaam Malik kol haduu xadiidka khilaafay oo kale uu taasi dee hala yidhaaho toobadkeeno, haddii uu toobadkeeni waayo ilaa duribat cunuqo. Cibaaro saasa waa cibaaro aad iyo aad u adag, waa kalaam dee kolley Dahabi baa wuxuu ku leeyahay tacliiq kitaabkiisa, ma laha tarjamada Malik maaha, waa tarjamada Ibnu Abi Dib, waana kala horeeyaano dee uu ka hor dhintay. Tarjamada Malik iyadoo dheer oo aada u qiimo badan oo waxyaalo badan iyo dee tacliiqaadkiisi iyo hadalkiisii waa mujaladka sideedaada kitaabka dee qaybihiisa hore. Ama Ibn Abi Dib waa mujaladka ka horeeya, kaa deetuu yidhaahaa dee hadalkan buu yidhi. Adigu muhimku hadalkana Ibn Abi Dib culimadii intay ku daciifiyeen hadalkiisa kumay daciifin, Imaam Malikna hadalkaasi waxba umuu dhimin. De arrinkuna kolley taas ma waa cibaaro buu arkay dee taas aanay laa'iq ahayn halkane. Isaga arrintiisa waxayd un inuu ama mansuukh u arkay ama tafaruq taas u arkayo. Calaa kulli xaalin buu yidhaha ajrigii ijtihaadka waa leeyahay. De bal matalan taasoo bal waxaan leedahay wuxuu kaba dhigayna umuuraha caynkaasa dadkay kaba dhacayaan ele hebel waa qaldameeyo, dee hala soo qabto hala dilo kale iyo ama ta halas yidhaa oo aqwaashii xaruuriyadu yidhah nimankii khawaarijta aqwaashoodii ayay taasi tahay. Bal waa hadal yar buu leeyahay oo kolkol uu leeyahay malaa inaanay kaba sugnayn baa la arkaa Ibn Abi Dibi, waana tarjamada Ibn Abi Dibi, bal waa u lami kartaa ma taase. Muhimku waxa weeye in cumdadii waa xadiidkii, isagoo xataa hadduu riwaaye ahaan kuma khilaafay lama odhanayo siday kolkol yidhaahaan raawigu wixii uu warinayo dee isagaa dadka ugu aqoon badan oo hadduu khilaafo Cibradii waxa wey xadiidkii bay cillo ku tahay, laguma cilaynaya xadiidkii, lama odhanayo ra'yigiisa arrintu ay tahay xadiidkii lama qaadanay, riwaayadiisa dee cumdadu ay tahay. Waa kan Ibnu Cumarba sia ku camal falayna aan arkayno tafaruq qowl iyo inaanay ahayn. Bal xadiidka balta iyada umuurahan ama ilaa beyc alkhiyaar iyo qolooyinkana sharaxaysa, bal Imaam Nawawi waxyaalihii uu yihi iyo waa eegan doontaane, laakiin guud ahaan baan marka horeba yar talkhiisiyey. Macnaha xadiidka wuxuu yahayna waa taan soo sheegnay. Baabu sidqi fi lbeyci walbayaan, waa runtii iibka marka wax la iibinayo runtii laga sheegayey, ceebtii hadday ceebi kuba sugantahay dadkii aan laga qarinayne loo caddaynaya laga run sheegayay, mid kastaaba xaggiisa wixii aaday uu kaba run sheegayey, iyo walbayaani caddayntii la caddaynayey haddii meesha waxay jiraan ceeb si aan kishi looga badbaado ruuxii dadkii muslimiintana ugu naseexeeyo, bal taa la caddaynayay, taas ba baabkeediiyo wixii kuba yimi. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna yaxya بن سacيidi عan shucbata xa وxadaثna cmr بن caliyi قال xadaثna yaxya بن سacيidi وcabdالرحمن بن mahdiyi qala xadaثna shucba عan qataadata عan abi alkhaliil عan Cabdullaahi بن alxaarith عan xakiim بن xizaami عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam qala anahu qaal. Bal sanadka kolley cid cusubi kuma jirto. Abulkhaliilkana kitaab ridaac baynu kuba soo maray, waa nin magaciisa Saalix ibnu Abi Maryam la odhanayay Addubaci, waa mowlahoodii. Waxaanan markaa horena soo sheegnay walow Qataada maanta Abulkhaliil uu kaba warinayo, de haddaan u laabano Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisii Taqriib oo kale, Abulkhaliil saadisuu ka dhigaa, Qataadana waa raabic. Macna Abulkhaliil taabiciba maaha, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, walow siqaara saxaaba soo ama siqaara taabiciin la mucaasarooday. Qataada se waa dabaqa xataa qolooyin baa ka yaryar taabiciintii oo marka maxay noqon riwaayada Qataada can Abilkhaliil kaba warinaya min baabi riwaayati alakaabir can alasaakir weeye, oo dadkii akaabirta waxay dad kaba yaryar ay kaba warinayeen. Horena waan usoo aragnay taas. Abulkhaliil bal waa ninkaasoo Saalix, walow Xaafid Ibnu Xajar Taqriib saha ku yidhaahe, laakiin Fatxulbaari markuu xadiidka qabanayay oo kale wuxuu yidhaha Qataadiya sheekhiisu waa taabiciyaan, waana laba kalaamoo kala duwan waxa Taqriib kuba sugan iyo waxa taasoo dee bal haddii kol in badan way dhacdaa taasoo meelo kala duwan bay dhacaysaa. Taqriib wixii uu ku yidhi iyo waxa Fatxulbaari kuba sugan inay kala dunaadaan, waana arrin malaha tarjiix iyo tatabuc iyo muqaarano kale uba baahan. Bal Taqriib oo imaka halkana haddaan ku socono dee bal taas bay noqon min baabi riwaayat alakabir can alasaakir. Hadalkaa aan Fatxubaarina bal aan idhaaho dee iska dhigno bal markaas. Taasi waa mid. Yaxya ibnu Saciid iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdina dee kolley waa labadii imaam oo Yaxya ibnu Saciid Alqataan weeye, nin kale Cabdiraxmaan sidan oo kale ma waana kolley laba nin oo waktigoodii marka la eego waktigoodii cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo taas oo kale iyo aimadii jarxiga tacdiilka waa raggii dee dabaqadii koobaad baba noqonayay, taasba weeye. Wuxuu leeyahay kitaab yar ama risaalo Dahabi lagu magacaabo Dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi watacdiil, dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi watacdiil. Bal dadkii cumdada ahaa la cuskanayey markay yidhaahaan hebel waa daciif ama hebel waa hiqa ay yidhaahaan, dadkii loo cuskanayey jarxi iyo tacdiil qowlkooda, kaas buu dee bal dabaqaad u yeelaa. Marka hore kalaamya ha u horeeyeene dee saxaabadii iyo taabiciintii iyo iyadoo hadalkoodu jaanibkaa koobnaa iyada ma bilaabeen. Markuu soo gaadho Shucbo ayuu ka koobaad kaba dhigaa, waa dadkii atbaacu taabiciintii. Dee Shucbana waa kuwa barhkood kaba cabira awalu man takalama fii naqdi rijaal, macnaa uu badsaday, dee waa looga horreeyo, rag ka horreeyaba kama hadlayna, lakin waa markii hagaag ay u bilaabantay in dee dadkii la tasniifiyo oo kii ehelka u ahaa hiqanimada la caddeeyo hiqanimadiisi. Shucba waa sheekhyadoodii oo imakaba xadiidkan isagay kaba warinayaan. Ka koobaad markuu taa ka dhigay, dabaqadii koobaad buu ka dhigay, dabaqa labaad baa ku xigtay, dabaqadii saddexaad bay iyagu noqdeen labadii nin, Yaxya ibnu Saciid iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Bal dee cilmigu si u camiraayo taasoo weliba dad badanna kaba tegay, waa dadkii rooroonaaye. Hadduu Shucba kii koobaad ahaa, iyagu 96 bay galeen, raqamkii 96aad. Macnaa intaa waa raggan isu sheekha 95 oo waa dee wafaadkuu eegayey ilaa dabaqadii 22aad buu soo gaadhsiiyaa sheekhadiisii, waa Mizi iyo Ibnu Taymiye iyo raggii saasaa, Birzali iyo Ibnu Sayidinaas iyabaa uguma dambeeya. Walow kitaab lamida uu leeyaho sidiisoo kale u socda Sakhawi oo la yidhaha Almutakalimuuna fi rijaal, Isagaa ka tiro badan de isagu ilaa Xaafid Ibnu Xajar iyo ayuu soo gaadhaya, sheekhadiisii buu soo gaadhay Almutakalimuuna fi Rijaal, waana la wada madbuceeye labadoodaba iyadoo laga wada shaqeeyey, taas la madbuceeyo, waliba risaalo kaloo Ibnu Subkina ay la socoto dabaqaadkiisa laga soo saaray. Bal waxaan uga jeedaa marka uu labadooda soo gaadhay waa heerkay joogeen ayaa iyagu ka hadlo, dee tu yidhahdee iyaga inoogu filan jalaalo noble cilmi iyo markaasu cibaaro idhahaa. Markaasaa wuxuu yidhaha faman jaraxaahu wallahi laa yakaadu yandamilu jarxu, waatu kama cabiro ninkay dhaawacaan ay daciifiyaan buu ujeedaa, ilaah baan ku dhaartay uma dhowaanayo inuu nabarkiisaasi bogsado. Waa dacfigiisaasi kole day isku waafaqsan yihin, dacfigiisaasi waa dacfi sugnaaday buu leeyahay. Waman wasaqahu fahuwa alxuja, ninkay labadoodu isku raacaan, waayo way kala yar adadeg yihin, Yaxya ka adag marka la eego Cabdiraxmaan ka mutashadidsan, kay isku raacaanna kaasi waa xujo. Waman ikhtalafa fiihi ujtihida fiihi, kay laakiin kana daciifiyo kana uu tawsiiqiyo waa la ijtihaadi, bal keebaa raajixa. Markaasaa wuxuu dhaha ninka caynkaasina martabadii saxiixu hoos ugaba soo dhacayaayo, xasanka martabadiisi ayuu soo dhacaya ninkay labadooda isku khilaafsan yihin. Marka waana dee Cabdiraxmaanna waxaa lagu tiriyaa nin muctadila jaanibkaas, isagana mutashadid baa lagu tiriyaa Yaxya jaanibkaas. Markaasuu yidhahda ninkay isku khilaafaanna waa lagu ijtihaadaya, macnaa bal qowlka labada ka raajix noqonaye, laakiin martabadii saxiixa kolley ninkaasuu ka dhaadhacayaayo, haddii dee tawsiiqa laba qaato xasannimo martabadeed buu u dhaadhacaya. Cibaaradiisa ahayd ba markaa ninka iyo isaga dhaawacaan ujeeddada ay daciifiyaan ma bogsanayo, ujeeddadu waa dacfigiisaasi, waa nin daciifa buu leeyahy, waa hadal laysla meel dhigay, isagoo weliba dhaaranayu leeyahy uma dhowaanayo yandamilu jarxu, waa cibaarada kaba cabiray nabarkiisu bogsado. Bal haddaba labada imaam ayaana sanadka inoogu wada sugan oo xadiidkii maanta inoo wada socda, inta badan waan soo arkayna, lakiin sidan ay wada socdaan waxaan filaya inay yarayd ba. Marka Xakiim ibnu Xisaamna kolle waa saxaabi, Cabdillahi ibn Alxaarisna walow halkan sidan saxiixayn ay dhacday mara aan intaa wax dhaafsan, laakiin kutub kale ay dhacday ziyaado. Cabdullah ibn Alxaarith ibni Nawfal waa nin rasuulka Ilaahay aalkiisii kaba mida, reer Bani Hashima. Waxaa la yidhaha waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waqtigaas bal waa loo keenay rasuulka Ilahi, taxniigii waa u sameeyey, xagga ru'yo buu leeyahy waa la odhan, laakiin riwaayaadkiisu waa dee kibaaru taabiciin un weeye. Cabdullah ibn Alxaarith ibni Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib weeye. Markaa isagoo hadduu ru'yo leeyahay, aabihii Xaarith iyo awowgii Nawfalba waa saxaabadii rasuulkay kaba mid yihiin, asxaabtii bay kaba mid yihiin. Ama Xaarith waa kii Cabdilmuddalibba loogu kunyooday oo dee uu ka waaweynaa Abu Taalib iyo markaas rasuulka ilahi aabihii iyo dadka uu kaba weynaa, isagoo dee Xaariskaba waxaa la arkaa inuu kaba weynaa, adeeradiibuu kaba weynaaye. Xaariskan dambe me Nawfal baan ujeedaa, Nawfal ibn Alxaarise, bal waa nin saasa hore anaynu kitaabka ugu soo aragnay, waana rijaalu saxiixayn, nin hiqa weeye. Qaala wuxu uhi markaa rasuulka Ilaahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid ibnu akhi Khadiija ayaa xadiidka warinaya. Labadii wax kala iibsanayey khiyaar bay leeyihiin maa lam yatafaraqa. Waa xadiidkii hore Ibnu Cumar bas aynu ku soo aragnay. Fain sadaqa, hadday run sheegaan oo mid kastaaba qaybtiisan dee wixii ahaa xaggiisa kaba imanayay, ama samantii ha noqoto ama silcadii haba noqote, wixii ceebee kuba sugnaa ama nuqsaanee kuba sugnaa aanay qarin, dee ay waxa weeyaan ka warramaan iyo waxay kaba warramayeen ay run kuba sheegaan, wabayanaa ceebtiina ay caddeeyaan iyo mid kasta wixii xaggiisa nuqsaan jirtay, buurika lahumaa fii baycihimaa, iibkooda waa loo barakeeyaa oo iibkooda waa loo barakeeyaa. Bal eeg camalkii saalixa, Ilaah ka cabsigii ayaa muxuu arrin waa shaqadii adduunyaabuu khayr iyo barako gelinaya, eeg oo loogu barakaynaya. Wain kadaba, hadday been sheegaan oo wixii dee ay ku warramayeen bay been kaba sheegeen, wakatama ay qariyaan wixii ceebee jirayna ay qariyaan, muxiqat waa la tirtirayaa. Macsiyadiibaa eeg ayaa adduunyadiina raad ku yeelanaysa, risqii adduunyadii raad kuba yeelan. Muxiqat waa la tirtiriyo, barakatu baycihima, ziyaadadii iyo barakadii iyo nafcigii uu beycoodaasi lahaa ayaa la baabi'inayaa oo la tirtiraya kol hadday taa laba yimaadaan. Bal xadiidka maa lam yatafaraqadaas horaynu usoo marrayo wixii kaba horeeya. Intan kalena waxa ay tahay oo dee xadiidka inooguba sugan ruuxii waxiibsanayay ama waxiibinayay mid kastaba xaggiisa wixii jiray inaanu ceebtiisii qarin, walaalkii uu naseexeeyo. Waa taan salafkii bacdigood kaba soo naqlinay nin neef iibinayo yidhi Alfiga ama cawska iyo waxa loo dhigayo ayay iska daadisaa, ayay iska rogtaa. Intan buu ceeb kaba dhigay isleeyay haddii aad qarisood u sheegi weydo waa wax qariyey baad noqonaysaa. Bal masalan markaa inuu mid kastaaba kii kale u naseexeeyo, ceebtii jirtay iyo nuqsaantii jirtay uuba caddeeyo, wixii ay kuba warramayeen ay sheegayeenna ay kaba run sheegaan, saasaa waxoodii Ilaahay uguba barakaynaya. Haddii kalese dee barakadii ma helayaan. Haddii laakiin midkood dhaco inuu midkood run buu sheegay, waa u naseexeeyey kii kale, kii kalea been sheegay, wax qariyey, de waaba suurtagal in la yidhaha shucmiga kan macsiyadiina waa tan timi ee shucmiga kan baa kii kalena gaadhayo, wixiiba bilaa barakuu noqon. Iyo siday dee culimadu ay barhkood raajax yeelaan sida Ibnu Abi Jamre iyo in laba yidhaaho maye shucmigu wuxuu ku koobnaanaya kii xumaanta sameeyey, kii kale wixiisiina waa kan isagu wixii uu la iman karaye waa la yime shareecadu kaba doonaysaye, markaa wixiisii barakadii way u yeelanaya. Waana sidaa Ibnu Abi Jamriya ay doorteen. Xadaثna cmr بن caliyi qala xadaثna cabdالرaحman بن mahdiyi qala xadaثna hamaam can abi الطayaaxi Yaziid بn Xumayd, horeynuu soo maray. Qaala wuxuu yihi abi طayaax: samictu Cabdullaahi bn alxaarithi yuxadiثu can Xakiim bni Xizaami can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam bimilih. Qaala Muslim bn alxajaaj, waa sheekhay kitaabka lahaa, arrin buu inoo soo kordhinaya Xakiim ku tacalluqsan oo wuxuu uhi: wulida Xakiim bnu Xizaamin, Xakiim ibnu Xizaam wuxuu uu ku dhashay fii jawfi lkacbati, kacbada dhexdeeduu kuba dhashay. Wa caasha 120 sana, 120 sanadoodna uu noolaa. Xakiim ibnu Xizaam sidaan soo sheegaya ibnu akhi Khadiijata weeye. Khadiija waa Khadiija bintu Khuwaylid, isna waa Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid. Marka wuxuu leeyahay halkan Muslim kacbada dhexdeedu ku dhasho. Waxay culimadu yidhaahaan hooyadii oo malaa dee dhowba oo dumar kale laba socota kacbaday galeen, waana rasuulka Ilaahiy uu ka weynaayo. Dee waxaabay yidhaahaan waa qabla alfil bi 13 caaman bay yidhahaan, waa caamulfilkii rasuulka Ilaahay dhashay 13 sanadood bay dhalashadiisu kaba horeysay, saasay yidhaahaane. Ayay galeen oo malaa markii iyagoo gudihii kuba jira ayay fooshi qabatayoo halkaas bay kuba dhashay, oo la yidhaahaa isaga uun mooye cid kaloo la garanayo oo kacbada dhexdeeda ku dhalatay ma jirto. Kole musadarka Xaakim waxa dhacday inay Cali uu kuba dhashay, laakiin dee waa daciif taasi. Bal waa mid taasi, iyada waa mid 120 sanadoodna uu noolaa. Kollay saxaabo kalea jirto 120 gaadho, Xasan ibnu Thaabitba ka mid ahaa. Weliba Xasan ibnu Thaabit tuu kaga duwan yahay isaga iyo aabihii iyo awowgii iyo malaa aabihii awowgii intuba 120kaasay gaadheen bay yidhaahaanoo waa arrin uu qolooyinkan kaga kala duwan yahay. Marka raggaa 120ka ay yidhaahaan way gaadheena laba qaybood weyo, qayb ahaan 60 sanadoodna jaahiliyadii bay nooleeyaan bay dhahaan, 60 sanadoodna fi lislaam, dee intii islaamku waxa weeyaan aada u muuqday ayay noolaayeen. Oo kolley Xasaan iyo Xakiimkan iyo 54kii jira si Alfiyada Ciraaqi kuba sugan ayaabay iyagana dhimashadoodu ahayd. Qayb dhan oo kuwa ay leeyihiin 60na waxay noolaayeen jaahiliyo, 60na fi lislaam, kolley sanadaas bay dhimashadoodu ahaydeen. Uma Xakiimu mufradu bian wulid fii jawfi kacbatin wama ligayrihi cuhid. Alfiyada Suyuudi waa meelaha uguma dambeeye kitaabka, qaybaha uguma dambeeye, oo wuxuu leeyahay markuu raggii 120ka noolaa ama da-doodu ahayd soo tiriyey, Xasaanna uu sheegay isaga iyo aabihii iyo awogiyo inay da-daa noolaayeen, au yidhaha Xakiim arrinkaa wuxuu dadka kale kaga duwan yahay bian wulid fii jawfi kacbatin wama ligayrihi cuhid, isaga kayrkii oo arrintaa lagu og yahay ama loo og yahay inuu halkaa ku dhashay ma jirto. Dee Xaakim waxaa dhacayna Cali inuu halkaa kuba dhashay radia allahu canhuna waxaa leenahay ma sugna iyadu. Bal tan weeye waa arrintan uu sheekhu inoo sheegay. Ama xadiidka macnihiisa aan soo ogaan. Baabu man yukhdacu fi lbuyuuci fi lbayci, baabu man yukhdacu, bal baabun hada kani baabun weye, man yukhdacu ruuxa la khiyaameeyo fi lbeyci iibka dhexdiisa lagu khiyaameeya, bal muxuu samaynayaa, muxuu yeelayaa, bal taa wixii kuba yimi ama taa ujeeddadu waa dadka aan khibro u lahayn waxiibsiga, markay suuqa tagaan sicirkii iskama garanayaan, qiimihii iskama garanayaan. Dadkan dee waxaa ku jiraana in badan sida dadkeena dhacda shay ku furan uu ku iibinayo marka hore hadduu doono 1500 ama 2000 odhanaya. Ruuxii markaa mustarsilka ah ee waxaan aan aqoon de hadduu markiiba dhigo oo kale waa khiyaamo iyo qabni weyn baa isagii uguba imanaysa. Waa kay ka cabiraan almustarsil, waa ruuxii wixii la yidhaaho iska aqbalayaayo de waa taas. Marka taas oo kale bal wixii iyo waa ruux shaksi saas ahaa oo rasuulka Ilahay taa ugaba soo ashkatooday, wixii rasuulka Ilaahay kula taliyey ama uu amray baa inoo soo socde, bal kaas buu baabkiisii yahay.
Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuba waqutaybata wbnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari can Cabdillahi bni Dinaari anahu samica bna Cumara yaquulu, Cabdullahi bnu Dinaar wuxuu maqlay ibnu Cumaro yaquulu xaalu ku qowlayo, dakara rajulu nin baa sheegay oo lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u sheegay annahu yukhdacu in la khiyaameeyo fi lbuyuuci. Macnaa waanu iska garanayn wixii la yidhaahun buu iska rumaysaa iskaga qaataa iibka in lagu khiyaameeyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man baayacta, ruuxii aada la mubaayacooteed wax doonaysa inaad kaba iibsato, faqul waxaad tidhaahaa: laa khilaabata, warniyo khadiica iyo khiyaama ma jirto, hay khiyaamayn weeye waxaan. Taasna waa isagoo dareensiinaya inaanu sicirkiiyo wixii iskaba garanahayn. Waktigaasna dadku dad fiican bay ahaayeenoo dee ruuxa saasa ee u arkaya inaanu basar iyo aqoon uba lahayn khibro ascaartii, hadalkana yidhi waa u naseexaynayay oo markaa wixii xaqiiqada ah unbuu u sheegayay. Haddaba laa khilaabata dheh taas, bal laa khilaabata dheh. Fa kaana wuxua ninku idaa baayaca, marka uu cid la mubaayacoodo ama cid wax ka iibsanayo, yaquulu mid yidhaaha laa khiyaabata, halkii laa khilaabata bedelkeeda ayuu laa khiyaabata odhanayay. Sababta waan sheegi doonaa ee dariiqa dambaan gaadhaynaa si baabku inoogu dhamaado insha Allah. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Sufyaan xa وxadaثna Muxamed bn المثنى qaala xadaثna Muxamed bn Jacfari qaala xadaثna Shucbatu kilaahuma can Cabdillahi bni Dinaari. Labadooduba waa Shucba iyo Sufyaan Thawri, labadooduba waxay ka wariyeen Cabdillahi bnu Dinaar. Markii horena Ismaaciil bnu Jacfar baa kaba warinaya dariiqii hore bihada isnaadi, waa isnaadkiisi, waa dee Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumar, waa taabicigiiba dee saxaabigun baa kaba dambeeye. Milahu lafdigii horeynu soo maray mid laba mid ah weeye, waa isku lafdi. Walaysa fii xadiithihima, Shucbe iyo Sufyaan xadiidkooda kuma sugnaa. Fakana idaa baayaca yaquulu laa khiyaabata. Intan dambe ee ninku berigii dambe markuu la mucaamaloonayo cid wax ka iibsanayo uu hadalkan uu odhan jiray, iyada intaa kumay sugnayne, waxay iyaga ku joogsadeenun intii marfuucahayd man baayacta faqul laa khilaabata. Bal taawen wuxuu adigu ninkan imaka riwaayaadka qayrkood adigu may bal sida dee culimada ay sooba naqliyeen, ninkani waxa weeye halkan inooguba sugan Xabaan ibnu Munqid nin la odhanayay. Kitaabkeennan iyo Bukhaari toona riwaayo kuma laha, laakiin dadkii tafiirtiisa ahaabaa dhowr nin oo kaba mida aynu soo maray oo marka magacooda la aqriyaya waa magaciisana gelaye dee Xabaan xadana la fadxiyo baa habeenna Xabaan iyo Xibaan markaan soo kala farqinayna aan soo sheegno, Waasic ibnu Xabaan iyo Yaxya ibnu Xabaan iyo Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xabaan iyo raggaas waa dad aynu kitaabkeena inooguba sugan oo bal matalan ninkan tafiirtiisii ah wuxuu dhalay iyo waxay siiba dhaleenba magaciisa dana xaadana la fadxinayo, badina de waa ba xayaan maaha. Haddaba ninkani waa nin ansaaru ahaa, Xabaan ibnu Munqid ibnu Camrin baa la yidhaha, aadna u weynaa baa la yidhaahaa. Bal markaa ninkani khibraan iyo aqoon baanu ulahaynba xagga iibka. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi xataa dadkii isagoo weynaado da ayuu haddana suuqa tegi jiray oo wax iibsan jiray oo dadkiisii baaba rasuulka Ilaah yidhi bal u diid oo ka manci, xajri ku samee, oo dee tu yihi rasuulka Ilaah kama adkaysanayo waxaano waa dee taas waa iskaba daaye, laakiin tan buu u tilmaamay isaguna markuu gaba soo ashkatooday. Mar waxaana yidhaahaan markii dambe uu weynaaday ama waqtiyadii rasuulka isagoo laba socday wuxuuna uu xaadiray baa la yidhaha uu joogaybe, ayaa xusuuntii qaarkood iyagoo jooga ayaa dhagax mala lagu soo tuuray baa dakray oo adigu nabar weyn gaadhsiiyo, kiibaa carabkiisii oo kale isbeddel ku yimi aanu xuruufta qaarkood karahayn laa khilaabata. Markaa waxay ahayd ama isagoo xuruuftii qaarkood xataa garashadiisii baaba dee tamyiistii kamay tegin oo waa ninkan wax iibsanaye, laakiin sidii hore may ahayn oo taasi waxbaa isbeddel ku yimi xaggii carabkiisii iyo nooc caqligiisii, laakiin xaddee tasarufkii loogu diido tamyiiskii uu kaba tago taas muu gaadhin. Marka tii bay kaba dhalatay arrinkaa kuba yimi tagayurka carabkiisiiyo inuu halkii laamkii uu kari waayo oo halkuu laa khilaabata ka odhan lahaa taasi u jeedee laa khiyaabata yidhaaho. Bal taaba weyn. Riwaayaadka qaarkoodna sida Ibnu Isxaaq iyo ay ziyaadiyaan waxa kuba yimiba inuu yidhi dee markaa haddaad saa simayso khiyaar baad leedahay 3 xisho, wixii markaa haddii aad ogaato in lagugu dhacay ama lagu khiyaameeyey Khiyaarkaasaad leedo wixii sidaa iskaba celiyo uu khiyaar rasuulka Ilaahay siiyey. Waxaana riwaayaadka qaarkood ku yimid ninkii waa weynaadayba ilaa Cusmaan waqtigiisii, dadkiina way bateen oo dad aada u badan baa dee Madiine yeeba yimi. Marka isaga wax lagu dee san oo kale waxna haddana madayne, markay dhici karta qabni kuba yimaado ee wuxuu arkay in laguba dhacay amaanay qiimihii dhabtahayd aan lagagaba iibin ee uu ruuxii u keenaad loo markhaati furayeen rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh khiyaarkaa siiyo, dee dadkiina way kaba aqbalayeen oo markaasaa wixii lagaba celinayay. Bal taaba weeye oo horta waa taa aynu soo maro khadeeco iyo taasi waa qishigii, man gasha falaysa mina ama man gashana falaysa mina, rasuulka Ilaahay labadaba labada laftiba uu yihi waa qishi oo ruuxii muslimka ahaa inuu dee ruuxii kale adigu bal cid uu khiyaansado aanu u naseexaynin, taasi khuluqiisii ma aha, ficil xun bay noqon, wax dembiyay noqon. Waana taa aynu soo aragnay haddaan run la sheegin oo wax la qariyo in iyadana run sheegii maxaa kaba mida waa inuu qiimihii iyo wixii lagaba run sheego. Haddii tii laga been sheego inay beentii bay noqonaysaa, kadabaa bay soo gelaysaa, inay barakadii beecaba ay tirtirayso. Bal markaa taasba weeye. Laakiin halkan bal masala taalo oo ah ruuxii imaka ninkan xaalo khaasaba ahayd oo waa kan rasuulka Ilaahay siiyey khiyaarkii. Bal markan riwaayaadkaa kale weliba aadna uma xoog badna, sanadkoodu dacfi baa kuba sugan aan qaadano. Haddii ruuxii bal mustarsilka ahaa waa ruux aan sicirkii iskaba garanayn, aan qiimihiisi aan la socon, ee wixii la yidhaahaba kolkol iska siista, wixii la yidhaaha iskaba siistay dadka xeeladaha dadkaas iyo aan laba socon, haddii uu ogaado dee qiimihii dhabtaa inaan lagaga iibin, khiyaar ma leeyay? Iibkii waa laazimay marka hore, iijaabkii qabuulkii waana la kala tegay, khiyaar ma yeelanaya? Kolley aimada qaarkood waxaa qowlkooda raajixa ah, madhabka Shaaficiya jadiidna waa sida Abu Xaniifa iyo xaaladan xaalo khaasay kaba dhigeen markaas qabnigii iyo waxyaalaha caynkaasee dee saa uba yimaada inaanu ruuxu khiyaar kuba yeelanayn bay kaba dhigaan. Laakiin aimo kalea qowlkoodii waana qowlkii Shaaficiye qadiim oo kale, haddii qabni dee waadixoo muuqdo uu yahay, waa tan rasuulka Ilaahi ba aynu soo marnay wixii dadkii safarada ahaa haddii lagaba hortago dabad lagaga soo iibsado markay magaaladii soo gaadhaan hadday arkeen inaan sicirku si ahayn, khiyaar rasuulka Ilaahay waa siiyey. Najshigii oo kale waa wixii loo xarimay, tasriyadii waa tan ruuxii ogaaday in meeshan wax loo qariyey, neefka lasoo gaaxiyey, waa tan khiyaarka la siiyey. Umuuro kaloo kala duwan baan helaynaayo. Marka ruuxii haddii uu wuxuu wax yar yahay oo dee inta badan siciradii qabni iyo sira yahay, taasi khiyaar meeshii ma jiro. Laakiin qabni waadixa ninkii haddii laba dhacay oo qiimihii dee qiimo aan jirin lagaga iibiye wixii, say qowlkaa qadiimna uu ahaa, aimadaa kalena ay qabaan, iyadoo ninkan xaaladiisana walow dee xaalo khaasa ahayd, laakiin suurooyinka kale aan eegayno waa inuu khiyaar yeelanayo wixii bal khiyaar uu yeelanayo, dee waana khiyaar dhaqso, dee laftigaa 3 cisho de inay waa inuu hore uguba degdo ama saddexa cisho iyo bal taas weeye. Laakiin qolooyin kale dee maqbuulku khiyaar ma laha ayay idhahdeen, dee bal se dee waa kolley nusuusta kale iyo umuuraha kale iyabaa inoo xoogeynaya inuu ruuxii haddii qabni meeshii jiro, qabni muuqdana yahay, waa maha qabni yar hadduu yarihi wax lagama soo qaadayo, qabni muuqdo yahay oo roon oo dee ruuxii aanusan ku raali ahayn oonu ku raali noqon ahayn, iyada markaa inuu khiyaar yeelanayo. Waana say dee aimo kale qowlkaa Shaaficiye qadiimnaha aimo kalena qabaan, bal qowlkoodna aad moodo inuu raajaxayeen. Baabunahyi can bayci thimaari qabla buduwi salaaxiha bigayri shardi alqadci waa baab dheere, laakiin dhib ma laha, waa axaadiis isku keliya, macno keliya wada leeya. Kol haddaan qayb ka sharaxnay inta kale waan laqbayn doonaa un, bal haddii dee aan wadi kari weyno dee dhexda gaadhsiina dhib male, lakin waxbaan ku daraynaa, wali waqtigaan ka bixi jirnay ma gaadhina. Nahyintii la iskaba nahiyeeyey can bayci thimaari midhaha iibitaankooda qabla buduwi salaaxiha wanaageedu intaanu muuqan, macnaha waa midhihii intaanay waqtigii dee ay lagu intifaaci lahaa ama la cuni lahaa gaadhin, ama waqtigii ay bislaanayeen, yani hagaagba markaa wada bislaaninbe, waqtigii ay bislaanayeen intaanay gaadhin ay curdinka yihiin in la iibiyo nahyintii la iskaba nahiyey, waana litaxriim, waayo taas waan arki doonaa sababaha, bal taas buu baabkeedii yahay. Bigayri shardi alqadci, macnaa iyadoon la shardiyin in la gooyo taas in la iibiya aanay banaaneyn. Kollay lafdiga madhab ahaan buu ugu qayday ama arrin dee culimada ijmaacoodiina ah ee bal horta axaadiisa inooguma sugno bigayri shardi alqadciye, intii aan salaaxoodu muuqan wixii lama iibin karaa inoogu sugan. Ama shardulqadci muxuu gaba jeedaa? Hadduu ninku midhihii weli may gaadhinba waqtigii lagu intifaaci lahaa, geedka ma iibsanaye, midhahan buu iibsanayaa.
Waxay ku heshiiyeen imika inuu goosto. Dee markaa ninka midho uma jeedo, eeg, midho uma jeedo, waxaa laga yaabaa caleen iyo waxyaalihi laaba inuu ujeedo imika inuu goosto. Markaa taa hadday tahay, waa waxay leeyihin ay ku tacaamuli karaan, laakiin waxaan weli gaadhin waktigii curdin ama waktigii wax lagu intifaaci lahaa oo dhici karta hadhow inuu daato waxani aafa inay ku timaado, waxbaba aanay kaba soo bixin ay dhici karto in la iibiyo, taasi ma banaana, waana ta inoo soo socota. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can bayci thamari, midhaha iibitaankooda, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, salaaxuha, waa hagaageedii, waa inay u suubanaysa in la cuni karo taas ama lagu intifaaci karo ilaa ay kaba muuqato kaasi muuqdo. Nahaa waa nahiyey albaayica, kii wax iibinayey, iyo walmutaaca, kii la iibsanayeyba, labadaba waa loo diiday. Kan isagu iibinaya inuu iibiyo maaha, dee wixiiba hadduu bixi waayo dadkii xoolahoodiibuu ayuu baadil kuba cunayaa, wuxuu dadkii xoolahoodii ku banaystaa ma jirto, shay baadilu cunaya. Kan kalena xoolihiisiibuu dayacaya, kanna xaaraan buu cunsiinaya, markaa labadoodiiba waa loo diiday. Xadaثna بن numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Cubayd الlahi can Naaficin can ibni Cumar can الnabiyi slى allahu calayhi waslm bmilih. وxadaثnii caliي بن xujrin الsacdiي wazuhayr بن xarbi qala xadaثna ismaaciil can ayuba can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, nahaa, waa nahiyey, can bayci nakli, timirta iibitaankeeda, mahana geedkii maaha, waa midhihii timirta ahaa, xataa yazhuwa, ilaa uu midaba yeesho, oo ujeedo dee inta hore uu balxigayay adag yahay ama dee uu curdinka yahay, waa markaasi waa malaa midab keliyu leeyahay, markan uu soo bislaanaya waa jilcaya, casaan ama cawlaan iyo waxbaa kusoo kordhaya. Ujeedadu waa ilaa waqtigii dee lagu intifaaci ilaa uu bislaanayay uu gaadho weeye, xataa yazhuwa. Wa can isumbuli, waa sabuulkii ama hadhuurkii iyo qamadidii iyo wixii dee arbikidii, xataa yabyada, ilaa uu caddaado adkaado weeyaanoo isaguna waya'mana uu ka aamin noqdo alcahata, aafo ku timaado inuu daatusta ama uu kuba dhadho aanu waxbaba ka soo bixin ilaa uu ka aamin noqonayo. Marka nahaa rasuulka Ilaahay waa nahiyey albaayica walmushtariya, kii iibinayay kii iibsanaya labadaba uu kaba nahiyey. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariir can Yaxya bni Saciidin waa Ansaari, kal hadaad Naaficu ka warinayay qadaan ma ahayn. Can Naaficin oo kol hadaad aragta Naafic nin ka warinaya waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, qadaan meesha ma soo gaadhin waktigan. Can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tabtaacu thamara, midhaha iibsanina, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, salaaxuhu, salaaxiisi waa wanaagiisii, hagaagiisii, ama waqti dee la cuni karo oo wixii looga qastayey laga helayo ilaa laga gaadhayo. Oo watadhaba canhu laafatu, aafadii intaa curdikaya waa daadan karaa, xumaan karaa taas, laakiin markaa uu bislaado dee inta badan aafadii waa ka nabad galay. Haddaba aafadii uu ka badbaadaya, caaha iyo aafa iyo waa laftiyadan imaka kolley xadiidka inooguma iman doonta. Markii horena caaha soo aragnay, waa isla macneen. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar baaba fasiraye, macnaha yabduwa salaaxu xumratuhu wa sufratuhu, waa ama isagoo wixii eeg markuu bislaanaya casaan jiray ama cawlaan jiray, midabkiisu isbedelayay ilaa waqtigii uu gaadho uu bislaanaya. Waxba shardi waxyaalahan iyo qeyd maaha, waa waqtigii lagu intifaacayay la cuni kari lahaa ee uu bislaanayay in la u gudagalo un. Waxadathana Maxamed ibn المثنى وبن abi Cumara qaala xadaثna Cabdulwahaabi can Yaxya bihada isnaadi, oo muxuu yihi xataa yabduwa salaaxu walam yadkur, lam yadkur muu sheegin maa bacdahu, intan ka dambaysa oo ah in watadhaba canhu laafa iyo qaala yabduwa salaaxu, intaa muu sheegin ee wuxun buu ku gaabsaday. Markaa waa Cabdulwahaab riwaayadiisa uu Yaxye kaba wariyey, tii hore Jariir baa kaba warinaye xataa yabduwa salaaxu. Xadaثna بن raaficin qaala xadaثna بن abi fudaykin qaala akhbarana الضxaaku can Naaficin can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Cabdilwahaab, oo kan inoo dambeeye xataa yabduwa salaaxuu ku joogay. Xadaثna Suwayd bnu Saciidi qaala xadaثna Xafs bnu Maysarata qaala xadaثna Musa bnu Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Maliki wa Cubaydillaahi, Malik ibnu Anas iyo Cubaydullaahi xadiiskoodii mid laba mid ah, oo waxa weeyaan Malikna waa taas inaha can bayci thamara xataa yabduwa salaaxuha, naha albaayica walmubtaac. Cubaydullaahina dee kiisa isagu laba mid ah, waa labadii baabka inooguma bilaabmeen.
Alfaadu waa inoo mid, wuxun baan mari keliya baan yar wada eegi doonaa, bal luqa uu yar tilmaamayo umuuro fawaaid leh oo Nawawi uu taabanaya waan yar ishaari doonaa una. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وYaxya بن Ayuub وqtaybaة بن Xujri qala Yaxya بن Yaxya akhbarana waqala الآkharuna xadaثna Ismaaciil wahuwa بن Jacfari can Cabdillahi bni Dinaari anahu samica bna Cumara qaala, Cabdillahi bni Dinaar ina Cumar buu maqloo yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tabiicuha iibinina ahamara midhaha xataa yabduwa salaaxu, ilaa haagiisa iyo salaaxiisa uu muuqdo ha iibinina. Waxadaثaniihi Suhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Cabdالraxman waa ina Mahdi can Sufyaan wa Thawri وxadaثna بن المثنى qala xadaثna Muxamed بن Jacfari qala xadaثna Shucbatu kilaahuma Sufyaan iyo Shucba can Cabdillahi bni Dinaarin. Xawana waynu soo haynaa casharkii hore iyagoo sidan oo kale un ahaa, Cabdillahi bni Dinaarna xadiidka ka warinaya, Ismaaciil bnu Jacfarna kaba horeeyey bihada isnaadi. Wazaada fi xadiidi Shucbata, wuxuu ku siyaadiyey: faqiila libni Cumara, waxaa lagu yihi: ma salaaxuhu, salaaxa hamarku muxuu yahay? Qaala: tadhabu caahatu, aafadiisu ay tegayso. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata, Abu Khaysama wa Zuhayr bn Mucaawiya can Abi Zubayr can Jaabirin xa. وxadaثna Axmed بن Yunusa qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin qaala. Halkan Imaam Nawina raximah llahu tacaala waa qabanayaaye, caadadii kitaabku buu leeyahay sheekha, caadadiisii hore waxay ahayd san oo kale eeg, Abu Zubayr baa sanadku isugu yimi, Jaabirna dee marka Abu Zubayr buu isugu yimi. Markuu san oo kale taxwiil u samaynayo inuu ku joogsado halka sanadku isugu imaanayo, oo suuradan oo kale waxay dee caadadiisu ahayd inuu yidhaaho xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata can Abi Zubayr xa, isagoon Jaabir gaadhinay halkaasay ku kulmayaan. Marka dambena sanadkii labaad oo uu Jaabirkiina raaciyey, maka waa kan markii hore ilaa Jaabir buu gaadhay, haddana Abu Zubayrkii waa ku soo noqday uun. Marka waxay ahayd dee siin markii hore badnayd ama caadadiisa iyo qaacidadiisa ahayd inuu taa la yimaadeen. Qolooyinka kalena waa siday isticmaalaan oo halka uu isugu imanayo un ay ku joogsadaan, lakiin tan wuxuu yeelay buu yihi un araada ziyaadata albayaani walidaax. Horena waan usoo aragnay, waa inuu sii caddeeyo unbuu uguba yimi, laakiin saasay caadadii qaacidadii ahayd hore. Marka muxuu yihi? Qaala Jaabir baa yihi: nahaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam aw nahaana, macnaa waa tan inuu naha yidhi iyo inuu nahaana yidhi waa shake, mid kastaba faacilku waa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Can bayci samari, midhaha iibitaankooda ayuu nahiyey, xataa yatiiba, ilaa uu fiicnaanayo, macnaa waqtigii uu fiicnaanayo lagu intifaacayo ama la cuni kari laha uu gaadhayo. Xadaثna Axmed ibn Cuthmaan annawfaliyu qaala xadaثna Abu Caasimin xa waxadathanii Moxamed ibnu Xaatimi walafdu lahu qaala xadaثana Rawxun qaala. Wuxuu yihi halka mala nusqooyinka qaarkood hadday idiin dhacday qaala baa dhacdo, dee waa Rawx iyo Abu Caasim baa loo jeedaa. Halkan se qaalo keliya taalo, dee Rawxun baabay noqonaysaaye. Iyada nafteeda kalaam buu Nawawi halkan kuba leeyahay, nusqooyinkii san baa dhacday meelahan oo kale waxa roon buu leeyahay qaalaa in la yidhaaho. Riwaayadii kale Abu Caasimna meeshan bay laba socotaa. Waa suurtagal imika halkan inuu qaala wuxuu yidhi, horena waan usoo sheegnay taa, walow Nawawi kalaam yar dheer buu ku leeyahay oo sidanaa faa'iido badnaan layd uu leeyahay inuu malaa lafdiga leeyahayba Rawxo, sidaa daraaddeed uu isaga saaxiba lafdiguba gaabsaday. Way ka dhacdaa Muslim kolla qaala uu yidhaha, kolla qaala uu yidhaahay. Xadaثna Zakariya bnu Isxaaq qaala xadaثna Camr bnu Dinaari anahu samica Jaabir bna Cabdillahi yaquulu: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu nahiyey can bayci samari xataa yabduwa salaaxu. Waa lafdi keliya un baaba inagu soo noqnoqonaya. Xadaثna Moxamed ibn اlmusanى wbnu Bashaari qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata can Abilbakhtariyi. Abulbakhtarina horeynu usoo maraan filaya, waa nin hiqa, Saciid ibnu Cimraan ama ibnu Abi Cimraan ama ibnu Fayrus la yidhaaho, oo dee kollay nin taabiciyana weeyo. Qaala wuxu uhi ninkaas: sa'altu bna Cabaasin baan weydiiyey can bayci nakli, maaha geedka oo dhan oo la iibiyo, taasi iyada dee geedkiibaa uu tabacu yahay, waana taabic oo imaka midhahan la diidayo marka aanay bislaan in la iibiyo kelidood weeye. Haddii geedkii lala iibinayo iyada markaa yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, qaacidadii baa imanaysa oo isagii buu raacayaa xukumka geedkaa leh, laakiin marka iyaga gaar loo iibinayo arrimahan imanaya, marka hadal ma imanayo. Waxa weeye marka waa hamarkii ama timirtii baa la iibinaya, geedkii isagaa iska leh. Faqaala wuxu uhi: nahaa rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam can bayci nakli, wa can bayci hamari nakli xataa ya'kula minhu, faacilkaa iskama qadaran, yaakula minhu saaxibu, waa ruuxii lahaa Ilaa wax ka cuno, ujeedadu waqti uu bislaado wax laga cuni karo uu gaadho, aw yukala, amase dee yukala minhu lagaba cuno, ficilka majhuul binaysan wey, xataa yuzana, ilaa la miisaamo. Qaala marka Abulbakhtari baa wuxuu yihi, faqultu waxa ihi: maa yuzanu, waa maxay? Ma see loo miisaamaya? Midhiiba geedkay ku sugan yihiin. Faqaala rajulu cindahu, nin Ibnu Cabaas agtiisa ku sugnaa baa yidhi, dee Ibnu Cabaasna hadalkii muu inkirinoo waa isagii waa loo idaafayn karaa markaasoo waa taqriirkiisii, xataa yuxzara, ilaa la qadaro kharsigii weeyo. Dee markay timirtu ay waqtigay bislaanaysay gaadho ayaa si dadkiina ay waqti ugu helaan waxoodii ay isaga sii u intifaaci karaan, xaqii zakadna aanay u lumin, ayaa la tegi jiro, waa la qiyaasi jiray inta ka imanaysa. Waa taqdiir bay, xasri baa la odhanaya ama kharsi. Bal markaa taasoo kale ilaa la qadaro, dee waxaa la qadarayna waa wax la miisaan usuubadaba wey. Taas buu nin iigu fasiray xataa yuuzanadii. Alfaadi waan siraacinaya kol hadduu axaadiisani ay macno keliya leedahay, walow asxaab kala duwan ay warinayso. Xadaثna Abu Kuraybi Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Moxamed bn Fudayli can abihi can Abi Nucmin, magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhaah, in xagga hoosey ii dhacday, huwa biiskaan ilcayn bilaa ya bacdaha wasmuhu Cabdiraxmaan kama fi taqriib. Taqriib sida ku sugan mat sharaxa iigu sugan tahay, waana hadal dee taqriib kolley Nawowi ma garanayo taqriibkaas uu celiyey hadduu Nawowi hadalkii yahay, haddaanay wax dhex galay kitaabkii aanay noqon, taasna waqti bal inaan aada ugu rogrogo umaan helin oo kama fi taqriib, taqriibkana uu tilmaamaya Ibn Abi Nucmi taas yidhi ee kitaabka magacaa leh oo Nawowi sheegi karo imaka, oo dee weliba kitaab dee taraajim iyo rijaal ah oo magacaa leh ma garanayo. Taas haddii taqriibkii xaafid yahayna waa kitaab ka dambeeya, waxay noqonaysaa jumlo muqxamo ah oon kitaabkii ka mid ahayn oo raacday, laakiin waa wax bal in nusqooyinkii in laisla wada eego hadday tiina saasaa idinta taalana waa safxada ugu dambaysa bay noqonaysaa. Waxaa la arkaa bal waqti kale aan eegi doonaan iska wada horte, laakiin bal Ibn Abi Nucm Cabdiraxman can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tabtacu, ha iibsanina, athimaara, ina labada qoleba waa loo diidaya, ka iibinaya ka iibsanaye, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxeeda iyo wanaageedu uu muuqdo, salaaxeeda uu muuqdo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sufyaanu ibnu Cuyaynata can Zuhriy xa وxadaثna بن Numayri wazuhayr بن Xarbi walafdu lahuma qaala walafdu lahuma, lafdiga malaha Sufyaane, labadan dambaa leh me waxa weeye Yaxya ibnu Yaxya ma laha, waxaa le Ibnu Numayr iyo Ibnu Xarbi oo Sufyaan kaba warinaya. Qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Zuhriyu can Salima can ibni Cumara ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can bayci samari xataa yabduwa salaaxu wa can bayci samari bitamri. Eeg, taa hore waa intii xadiiskuba baabku inoogu baabaysnaa. Maxaa la socotaa in hamarkii waa rudabkii iyo midhihii geedka saarnaa, timir, timirta waa mar dee markay geedka saaran tahay timirba lama yidhaaho, dee rudab iyo balx iyo waxyaale iyo busriyo buu noqonaya. Marka dambe engegtee la engejiyo ayay timir noqonaysaa. Waa rudabkii mathalan ama midhihii geedka saarnaa in lagu iibiyo timir, taas uu nahiyey. Taas baabka kan ka dambeeya ama cashar kan ka dambeeya ayay umuuraha basdinteedu inooba imaansaa, iyada imaka intaa ma sharxayno. Qaala bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu uhi: waxadathana Zayd bnu Thaabitin baa noo waramay, waa saxaabi saxaabi ka warinaya, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rakhasa fii beyc alcaraaya, isagoo diiday oo dadka u diiday in rutab iyo timir laysku iibiyo, in laysku diiday isagoo taa nahiyey ayuu haddana alcaraaya oo jamcu cariyatina ayuu si gaara u ruqseeyey. Maxay caraaya tahay iyo taas waaba casharka kan ka dambeeya, taasaan laba sugaynaa. Intan iyada halkan kitaabka ama caawa ma taabanayno, waayo hadalkoodii iyo dee umuurahoodii ayaaba iskaba badnaan kara. Zaad bnu Numayrin fii riwaayati muxuu yihi: an tubaaca, rukhasa fii bayc alcaraaya an tubaaca. Ficlanna waxa weeye beyc alcaraaya waa rudab iyo timir baa laysku iibinaya, laakiin nahyigaa horaa laga soo reebay, waa qeyb lagama soo reebaya, waana qadar muxadada taas in la iibiyo, taa iyada wuu ruqseeyey, waa rukso. Shaygii casiimadaha waa shay ee waa rukso, dadkii dee baahi markay timid dad loo ruqseeyey. وxadaثnي Abu الطاhiri وxarmalaة wlfd bxarmalata qala akhbarana بن wahbi qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qala xadathanii Saciid bn almusayibi وabu Salamata ibn Cabdiraxman ana Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: laa tabtaacu, ha iibsanina, athamara, midhihii, xataa yabduwa salaaxu, ilaa wanaagiisu muuqanayo. Walaa tabtaacu thamara.
Ha iibsanin oo waa rudabkii iyo midhaha geedka kuba sugnaa, ama xataa haddii lasoo gooyuu rudab yahay, bitamri timir ha ku iibsanina taas ee alcaraayana waa lagaba soo reebay. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi: waxadathanii Salim ibnu Cabdillahina. Markii hore wuxuu kaba maqlay Saciid iyo Abu Salama o Abu Hurayre kaba warinaya xadiidka naftiisa oo kale. Salim ibnu Cabdillahi bni Cumar ba can abihi can nabiyi sala allahu alay wasalam milahu, kan mid laba mida, sawaan iyagoo iskuba mida ayuu igaba warramay. Baabka alxamdulilahi tacala waa inoo dhammaaday, waayo waa axaadiis keliya alfaadooda ay iskuba dhadhoweyd. Bal mathalan markaas xukunkumaan yar tilmaamayna, laakiin arrin yaroo kolley faa'iidana ay laba socotoona uu leeyahy lafdigii yazhu buu qabanayay. Markaasaa wuxuu soo naqliyey yazhu halkan in laguba dabdiyey. Barhkoodna markaa qolooyinkii luqada ayuu kuwa iyagu yihi zaha yazhu baa la odhanaya, iyo kuwa taa diiday oo azha yusi baa la odhanaya lama odhanayo. Kuwa labadiiba soo wada naqliyey buu soo naqliyey hadal dheer oo markaa uu baabku bilaabmo uun halkaasa markuu yazu qabanayo. Markaasaa wuxuu yidhaha aqwaashii ahlucilmigu bal meeshii saasay tahay, kuwa zahaa sugaya iyo oo azha aan sugayn oo markaa doonaya in yazu la yidhaha sanaan sooba aqrinay, iyo kuwa azha sugayo le zaha yasu meesha ma taalo oo in la yidhaaho markaa la aqriyo xadiidka xataa yuzhiya taa laba yidhaaho, iyo kuwa bal matalan dee labadiiba sugo. Marka wuxuu leeyahay hadalkoodii waxaa inooga soo baxaya labada xaalaba way banaantahay, azaha yasu iyo azha yusi. Waana bal haddii aanay cidi garan dee waa ziyaado hiqa xaggeeda kaba timo maqbuul oo hadal buu raaciyey. Ninka soo naqliyo shay dadkii kale dee aqoonta la lahaana aanay garan, laakiin isagii waa naqliyey waana garanaya, dee waan kaba aqbalayna ida kana hiqatan. Marka bacd luqawiyiin waxay luqawiyiintii kale inkireen hadday inoo soo naqliyaan hiqana ay yihiin, waxay noqonaysaa man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, say odhan jireen, waan kaba aqbalayna. Bal laakiin mid baan idin odhan lahaa si aad dee tadriibna idinku noqoto dadka sida loo helo. Bal haddii aan dee wax yaroo yar irshaadana idin siin kara markaa dambe aan idin siine. Halkan dad badan buu tiriyey. Qaala ibnu Acraabi waa yidhi, qaala Alasmaciyuna wuu yihi, haddana xakaahuma Abu Zaydin buu yihi, Khaliil bal isagana waa yihi, Khaliil Khadaabi baa kuba sugan, Jawhari baa ku sugan, Ibnulathir baa kuba sugan, dad dhan buu soo ururiye, laakiin dadkao dhan idinma wadirayeen, magacyadoodi iyo tarjamadoodi idinkuma sugnee. Bal aan hadda waxaa dhici karta inay wakti dheer idinkama qaato san oo kale, laakiin marka dambe wax lasoo helo ayaan bal dee siyaalaha ugu sahlan ee dadkan loo baari kariyo meelaha madinaadka aan sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaa soo eegtaan Ibn Acraabi ninkan magaciisa oo dhan iyo dee bal waqtigii u dhintay ama tarjamadiisa oo kooban. Asmaci waxaan filayaa qolooyinkiina xataa tacliimka joogay dee waaba in malaha berigaa waan sheego Asmaci waa nin isaga Abu Zayd oo laga yaaba inuu kasii wada qaabidsanaado ninkaas, waana dee imaamka raggan la siman Abu Zayd iyo ninka Ibnulathir oo saddex Ibnulathir weeye, dee keebuu yahay ninka hadalka leh ama Jawhari iyo bal Khaliil iyo aan iskaba dhaafe, waa Ibnulathir oo saddex walaalaha jira Ibnulathir la yidhaaho, dee nin baana hadal kale weeye. Marka kaasi keebuu yahay magaciisa oo dhan iyo taas oo kale ama kutubtiisa wax laga tilmaamo. Ibn Alacraabi ninkan la arkay inuu kitaabka kuwa soo noqnoqdo ama kutubtaa kale mar luqa la joogo ama waxa kale la joogo, iyo Asmaci Alasmaci iyo Abu Zayd, afartoodaas bal soo yar eega. Kolley habeenka sabtida markaan cashirka bilaabayno ayaan insha allahu tacaala wixii aad soo hesheen haddii bal markay taas oo kale meelaha yar madinaadka iyo hababka loo baadho markaa dambaan insha allah dee idinku horta wax laba timaadaan. Taasi waa xagga magac oo kale, wax saas oo imaka dhaafsan maaha. Axaadiisii iyada imaka ta inooguma sugan waxa weeyaan un imaka midhihii iyadu markay intay curdinka yihiin, inta aanay adagu waktigii lagu intifaacaye dee loo qastayey bee loo beeranayay aanay gaadhin, iibkoodu inaanu ansaxahayn sharcan. Waa marka midho un la iibinayo taasba wey. Sababtu maxay tahay? Waktigan aafo kamay nabadgelin, inaanay bixin baa suurtagala, inay daataan baa suurtagala, inay wax ku dhashaan oonay midhihuba bixin. Marka waktigaa haddii la kala iibsado oo saas rasuulka ilaahayna Madiinuu yimi, iyagoo intay sii kala iibsadaan taas marka dambey midhihii bixi waayeen iswada haysta way isulaba yimaadeen. Markii dambaa rasuulka ilaahay wixii uba diiday, kaba joogsaday. Waxaana uu rasuulka ilaahay sheegay bal ruuxii haddii midhihiiba ay bixi waayaan, kan midhaha iibiyey geedka lahaa muxuu bima yastaxilu maala akhiihi.
Walaalkii maalkiisiina wuxuu ka helay ma jirto, lacagun buu kaba qaatay, waa ma waxa weeyaan wax uu siiyo isaga xaggiisii uu ka helay ma jirto, ma waan kaa iibiyey unbuu ku banaysanaya, wuxuu ku banaystaa ma jirto. Waxay meeshii noqonaysaa inuu xoolihii walaalkii shay baadila kuba cuno. Marka isaga taas baa loogu diidaya. Kii kale iibsanayeyna dee eeg, waxaanu hubin marka uu iskaba iibsado xoolihiisiibuu dayacaya, isagaa tan kana xaaraan buu cunsiinaya xoolihiisiina idaacatulmaal dee waa tii laynooba diiday, sen baa labadiiba loogu diido. Arrinku waxa weeye waxyaalahan oo dhan oo wax muran iyo khilaaf waktigaasna way jireen oo uu kaba imanayo markay bixi waayaan, markay nuqsaamaan, markay waxyaale kuba yimaadaan. Shareecadii haddaba wax alla wixii nisaacu kaba imanayey, wixii muranku kuba imanayey, waxay ka dhalanaysay dad kale xoolahoodii in baadil lagu cuno iyagoon wax muqaabilaba helin. Shareecadii waa maslaxadii dadka way joojinaysaa, waanay manciyaysaa. Bal taaba weeye. Culimadna markay leeg shardulqadcigan uu soo dhigtay, haddii wixii isagoon bislaan ay ku heshiiyaan inuu goosanayo imaka, dee midho uma jeeda ruuxii, markaa iibka waa ansaxaya. Haddii bal matalan wixii oo bislaaday la iibiyana, dee waa siday axaadiista tahay mafhuumkeedii oo kol haddii waktigay bislaanayeen yaan laba goyne uu iibsado, markaasa inta badan aafadii way ka nabad galeen, inta badan way badbaadeen oo caahadii ku timaadaa waa naadir. Saa daraaddeedna markaa iibkii uu ansaxayaaba. Haddii geedkii la raaciyo oo geedkii ama dhulkiiba lagu iibinayana, markaas waxani waa tabac, wax loo jeeday ma aha, marka iyadna iibku waa ansaxaya, xataa dee midhihii lacag haba kordhiyeen ama dhirtani. Bal matalan waa naas. Ama can sumbuli xataa yabyada, waxay culimada dee caamadooda ama intooda badan ay leeyihin waxyaalahan iyaguna xubuubta ah waa wakti iyaguna ay adkaadeen oo dee waktigii iyagaba nafcigoodii uu gaadhayay adkaadeen. Caddaanta waxay kaba dhigan tahay waa laftigii dee marka hore malaa uu curdikayo waa jilicsan yahayba, laakiin markay adkaadeen ee waktigay bislaanayeen la gaadhay markaasaa la iibin karaa, laakiin inta intaa la gaadhin lama iibin karo. Kolley shaaficiyada agtooda oo kale tafsiil bay geliyaanoo waxa haddii xabigiisu uu Daahir muuqda yahay oo la arkayo oo san dee shaciirkiiyo durood oo kale iyo adigu bal wax la arkayo uu yahay oo xabaadkiisa la arkayo, dee kol hadduu adkaado waktigaa gaadhay waa la iibin karaa bay leeyihin. Laakiin wuxuu hadduu qarsoon yahay oo xabaadkiisani qashri ay ku qarsoon yihiin oo marka la tumo uun ama wixii dee taas muuqanaya uu yahay aanay iyada taasi aanay gaadhin, iyada qowlkooda jadiidkaa ama labada qowl qadiim waa sida qowl culimada kale, laakiin jadiidka ahaa waxaa xabadiisu ay qarsoon tahay, inkastaba waktigii ha gaadho, waktigii lagu intifaaciyo haba gaadhe, wixii waa waxaan xabaadkiisii la arkayno ibku inaanu ansaxahaynba. Laakiin bal akthar alculamaa bal qowlkoodu taa hore weeyo, marka waktigan ama xataa yashtadda ha laga cabiro ama xataa yabyada ha lagaba cabiro, waa macno keliya. Waktigaa xabiga adkaaday, waktigii lagu intifaaciyo gaadhay, dee dadka ayaa garanbe ayaa markaa iibka ansaxay. Inta ka horeysa se laakiin iibkeedii haddaan nin bal ujeedo ahayn oo le iibgo aanu ahayn, taasna dee way ansaxaysaa. Nin midho ujeeda hadduu yahay ama xubuub ujeeda, iibkaasi ma ansaxayo weye. Lakiin haddaan loo jeedin taas oo loo jeedo inuu iska gooyo ama xoolayo uba dhigto, iyada markaasna dee maqsuud maaha, iibka waa kuba ansaxaya. Bal umuuraha halkanna weeye nahal baayica walmushtarina waa taan macnaheedii sooba sheegnay. Waxaana uu halkan inoo celinaya, wuxuu leeyahay mas'aladan furuucdeedii aad bay uba badan tahay, ujeedooyinkii waaweynaaye ama ay lahaydna laba kitaab buu tilmaamay uu leeyahay, Rawdat Daalibiin iyo Sharx Muhadab, kuwaasaan jumal noocyadan kaba mid iyo axkaamta umuurahan kaba mid aan ku caddeeyu ley, waa si halkan kaba badan, bal ninkii rabaana waa u laami karaa wey. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.